Waxaan rabaa halka inaan farriin uga daro dadkeenna sida kale wax ugu muuqdeen oo labada qaybood ah. Wixii ciidan ahaa waxaan halka uga baaqayaa inaan dowladdu ay cafis u fidiso oo Jenaraal Jimcaale u weyn yahay. Waxaan kaloo halka baaq uga darayaa nimanka siyaasiyiinta ee dowladda hadda ka aragti duwan inay miiska nala soo fadhiistaanoo wixii sharci ah iyo caqligana diyaar baa una inaan kala hadalno. Dadka iyo dalku waa naga dhexeeyaa, ra'yiga waa ku kala duwanaan karnaa, laakiin dad isxabadayn kara ma nihin. Wixii ra'yi duwan waxaan rabnaa inaad idinkiinna halka fadhiya oo cuqaasha iyo waxgaradka isugu jiro inaad noo garnaqdaan, oo haddaan gar daran nahayna tirahdaan, "War dowladda waa gar darantiina, maanta jooga." Haddaan gar leennahayna garteenna na siisaan. Haddii la gartamo, gari laba nin kama wada qoslisaa la yidhi. Hadda cid baa horta garta qaadanaysa. Haddii gartana laga qaato, annagu hanii'an baan odhanaynaa, laakiin haddaan gar leennahay, walaalahan waxaan ka rajaynaynaa inay garteenna noo oggolaadaan. Waxa aan saa u leeyahay, waxaan matalaynaa annaga bulshada, mas-uuliyaddii dadkaan haynaa, sharci iyo xeer baa noolagu dhiibay. Dareenkooda maalin walba hadlayaan fahmaynaa. Waxa aan rabno ma aha shaksi iyo xukuumad. Waxaan u rabno, waxaan rabnaa waxa bulshaduna doonayso, dalkana sharcigiisa iyo qawaaniintiisa ku dhigan.